Ilaahay ayaa mahadle, adduunka koonkiisana Ilaahay baa iskale buu yidhi subxaanahu watacaala. Horta waa Ilaahay mahadii. Waxaan kulahaa Kulmiyow ka joog haddaad maanta aragtay in yarna waan idin dareensiinayaae gaadhsiiya. Horta Cali Mareexaan daaqadda uga geli, adaa noo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inaanu khadkiina iyo telefoonkiina ka bixin. Wasiir Somalilandna waa too Kulmiyaha. Idinkaanu idin arkaynay oo aanu idin arkaynay oo aanu CID iyadu idin daba socotay. Ninka xildhibaanka ah ee ka yimi Xamar, marka labada shandadood ee lacaga ay u dhiibayseen, uu madaarka Hargeysa kala duulayey, Ilaahayna waa arkayey, aniguna waan la socday, ummadduna waa arkaysay, ee Xasan Sheekh Maxamuud u dirayseen ee uu Farmaajo diiday. Farmaajo markuu diiday, balhadeeg, Farmaajo markuu diiday mucaaradka in lacag loo diro, waa kuwii madaarka ku qabanayay. Lacagtii waa tii madaarka lagu qabtay. Xasan Sheekh Maxamuudna idinkaa soo saarayey. Maanta kuwa la dhacayaana waa idinka uu badahoodii ka sheekaynaya. Maanta kuwa qalinkoodii uu ka sheekaynayaana waa idinka. Maanta eesh calaa waar Xasan Sheekh Maxamuud igu salaama. Yaa Xasan Sheekh Maxamuud, thank you very much. Abaalkiina caynkaasa moogto. Waxaa la yidhi oo la yidhi afartaba dab laga geli, hasha geeleeda diiddaa ee geel kale u orodaa way abaaha seegtaa. Hasha awrkeeda diiddaa ee awr kale u orotaa way abaaha seegtaa. Allaya waa abaaha seegteen yaa Kulmiye, waa abaaha seegteen dee. Farmaajoon bad idinku haysin, Farmaajo idin dhoweyn, Farmaajo ka xishooday nacalaa baldhigayso. Farmaajo wuxuu ka xishooday Sanaa ka waran. Ninkaa Daarood wuxuu ka xishooday Sanaa ka waran. Markaasuu yidhi Sanaag baddeeda haygelinina, waa Somaliland. Kaa doonanaysay ee lacagtaada ku doonanaysay Muusow, eed Cabdi Xaashi u diraysay, eed Cali Mareexaanow telefoonka u dirayseen, ee 24-ka saacadood la socoteen, ee lacagta u dirayseen, ee dhaqaalaha u dirayseen, waa kaa maanta idinku yidhi kusoo fadhiiso. Eesh calaa yaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin ragaad, nin ragad dhalagaad, nin ragaad, nin ragaad dhalay. Xasan Sheekh Maxamuudow la dhac weliba. Xasan Sheekh Maxamuudow la dhac saaxiib, la dhac. Anagoon ku salaamaynaa niyow. Aniga niyow baabaa la yidhaahdaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, mudane madaxweyne, aad baan kuu salaamayaa. Siday kuu soo saarayeen Kulmiya waan la socday, siday kuugu niikinayeenna waan la socday, siday telefoonka kuugu jireen waan la socday. Anigu aad baan kuu salaamaya yaa Xasan Sheekh Maxamuud. Laba ku taageersanay been la dhac nimanka. Hasha awrkeeda diidaa afartaba dab laga geli, way abaaha seegtaa. Yaad ka jeclayd Xasan Sheekh Maxamuud? Cali Mareexaanow, Xirsi baad ka jeclayd. Yaad ka jeclayd Muusow? Ciraad ka jeclayd. Yaad ka jeclayd ina Kaahinow? Faysal Cali Waraabe ayaad Xasan Sheekh Maxamuud ka jeclayd. Dee niman halkaa isku haysta oo nin Daarooda iyo nin Hawiye ah oo ummadda Soomaaliyeed, aniga Hawiyana sharaf bay iga mudan yihin, Daaroodna sharaf bay iga mudan yihin, Isaaqna sharaf bay iga mudan yihin, qabiil welibana sharaf bay iga mudan yihin oo ummadda Soomaaliyeedi. Laakiin anigu nin niikiye ma yihi. Cirana uma niikiyo Xamar, Faysalna Xamar uma niikiyo, mana dhex galo Farmaajo oo nin Daarooda ah iyo nin Hawiye ah dhexdoodu nama qaado. Dowladda federaalka markaanu labada xusbi mucaarid nahay, annaga dowladda federaalka Soomaaliya dhexdeedu nama qaado. Farmaajona isagaa haystay oo dee haysto madaxweyne ahaa, ka kalena isagaa madaxweyne ahaa. Anagu dalka Somaliland baanu haddaan mucaaradka nahay haysanay, baddayadaanu haysanay, dadkayagaanu ka mas-uulahayn, iminkana ka mas-uulahay. Tase idinku dhacday ee Xasan Sheekh Maxamuud idinku wado, igu salaama Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa ku yidhi nin baa loo niikiyaa? Wax kaaga soo bixi doona ma Ilaahay baad ma war baad u haysay? Waad iga u niikinaye ee Ciro ka jeclaaday in Muuse Biixow, waad igii in adeerkaa Ciro ka jeclaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo macaaridadiisii, waad igii Faysal Cali Waraabe ka jeclaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Inay ilaabeen baan umalaynaya kuwan iyo mucaaridku waa qaar asqaysan, waa qaar asqaysana, waxba ma qoraan. Waa bal hadday dhegeyso, waadigiina jirta ka jeclaa Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana waxaanu leenahay Xasan Sheekh Maxamuudow, iyagaa is hoos dhigay sidii sabeen yaroo asoolan.
Sidii aad sabeen yaroo asoolan iyagaa ku daba yaacyaacayay Kulmiye, Muuse Biixiyo kooxdiisu iyagaa ku daba yaacyaacayay sidii lax yaroo asoolan. Ma garatay? La dhacuntay hamug Xasan Sheekh Maxamuud, hamug la duulduul, hamug la duulduul Kulmiye, hamug idinkaa isku geystay. Waxaa kugu dhacay Muusow. Yaa kuu dirtay adiga Xamar? Yaa kuu dirtay adiga Farmaajo? Yaa kuu dirtay adiga Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa kuu dirtay ummadda Soomaaliyeed? Yaa kuu dirtay munaafaqadda? Yaa kuu dirtay doorashada ka dhex socota Xamar? Yaa kuu dirtay Xasan baan soo saaraya, ha Calima Reexaan baa la yidhaa, ha reer badeed baanahay, Habar Jeclaanahay, Isaaq baanahay, waxaan soo saaraya Xasan Sheekh Maxamuud, ha Muuse Biixi baanahay, madaxweynihii baanahay, Xasan Sheekh Maxamuud baan soo saaraya, ina Kaahin baa la yidhaa, Xasan Sheekh Maxamuud baan soo saaraya. Hoo ruug oo haddana ruug, hamug, hoo ruug oo haddana ruug, hoo ruug oo haddana ruug, hoo ruug. Allah, labadaba lixdhi, labadaba lixdhi, war soo kuwa yaacay ilma Cali, labadaba lixdhi al Kulmiye maarisa wax haysta, labadaba lixdhi Xasan baa faasaxayaba, labadaba lixdhi no Etoobiya, labadaba lixdhi no Maraykanka, labadaba lixdhi no badda iibiskeeda, labadaba lixdhi. Eg, adigaa ishoos dhigay, adigaa ishoos dhigay marka hore. What happy no af daboolani waa dahab. Ninnimadiinaydaan ku kalsoonayn, xisbiyadiina mucaaradkeedaan ku kalsoonayn, dalka Somaliland baydaan ku kalsoonayn. Maxaa ku geeyey Xamar? Wuxuu yidhi awaare oonad muraad u lahayn iska tag, bad Ilaahay baad gashay. Awaare oonad muraad u lahayn, bad Ilaahay baad gashay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudow, wax kastood samaysaba xaq baad u leedayo, iyagaad ka aragtayo ku daba yaacayo sidaad aad aroostay iyaga. Xasan Sheekh Maxamuud baan soo saaraynaa, Kulmiyaanu nahay, Xasan Sheekh Maxamuud baan soo saaraynaa. Nag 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 hamug, nag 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 hamug, ma kugu dhaca? Qaar waan ku salaamaya Xasan Sheekh Maxamuud oran. Intaa Kulmiyaan kaga tegayaa. Waxaan ku leeyahay Cali Mareexaanow is eerso, Muusow adigu is eerso, ina Kaahinow adigu is eerso, hororarkaagii is eerso, shandadihii Waddani aa geenayseen eerso, cadownimadii aa u qaadeen Waddani eerso, cadownimada Xisi u qaadeen eerso. Weliba labadiina nin Habar Jeclo, Cali Mareexaan iyo ina Kaahin, yaa Xirsi baa nacbaydeen. Shandadaha Waddani waa idinkii geynayay Xamar, waa idinkii Xasan Sheekh Maxamuud idinkoo laba ninoo Habar Jeclaa ka jeclaaday. Xirsi Cali Xaaji Xasan baa taladiisii ayaa tirahdeen talada waxaa noo haya Xasan Sheekh Maxamuud. Ina Kaahin iyo Cali Mareexaan iga gaadhsiiye. Muuse Biixine waxaad iga gaadhsiisaa haddii Faysal Cali Waraabe kula fool xumaaday iyo oo Xirsi kula fool xumaaday, Allah, oo Cira kula fool xumaaday, oo ini jirta kula fool xumaaday, oo xisbiyada macaaridka kula fool xumaaday, wixii maanta kugu dhacaa eesh calaah, eesh calaah, eesh calaah. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud kugu sameeyo, eesh calaah, eesh calaah. Yaa Rabbi, adaa ma hadlay Ilaahayow, eesh calaah. Adaa isu geystay, adiga ayaa isku geystay. Yaa mar haddaad diidda raggaaga ood garan weyda sharcigaaga ood garan weyda dalkaaga, yaa badda mahooyadood baa leh. Annaga miyay noo iman karaan? Waa kuwa na maqlaye, miyay iman karaan? Mise way nagu odhan lahaayeen kelmaddan ay kugu yidhaahdeen badda Soomaaliya? Annaga naguma yidhaahdeen, Waddani kuma yidhaahdeen, Uxudna kuma yidhaahdeen. Aday kaa arkeen Cali Mariixaan naqnaqda hayay. Halow Xasan Sheekh Maxamuud, kursigii ma qabsatay? Halow, lacag baan kuu soo diraynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa ina Kaahine, lacag baan kuu soo diraynaa. Waa Muuse Bixiye, ha lacag baan kuu soo diraynaa, qabsa meesha. Muxuu idinku yidhi? Hoo ruug oo haddana ruug, hoo ruug oo haddana ruug, abadaba lixdhi. Xasan Sheekh Maxamuuddi Kulmiye faasaxaydhe, meel walba ka xidhaydhe, badihii diiday, Allah ay hor cararayeen dhe, hooyo hoodhe, waa kuwa yaacay ilmo Kulmiyoo dhami gurigoodna uu baay, ilmo Kulmiyoo dhan idinkaa u fataalayay Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waa taa. Faysal Cali Waraabe iyo UCID. Waryaa, Ilaahay wuxuu abuuro laba nin buu ugu neceb yahay Muuse Bixi. Mid waa Faysal Cali Waraabe, ismana oga oo wuu asqaysayo, waa la maray qofka.
Midna waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ka saddexaad buu soo gelaya cirada lagu sheegaya. Labada ninuu adduunka ugu neceb yahay waa guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan ee xusbiga Wadani. Haddaba Faysal Cali Waraabo waa kaamika waraaqaa idiin soo qoraya toddobada ii kaalay ama niiki oo u tag, guddoomiyaa tahay oo xisbibaad wada tahay, ama noqon nin reer Guuleed oo yidhaahdaa siriya caad xumaan iyo samaan wax kastoo sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii gala ee sarana amuurtana cabdow sowla lama soo yaal. War xaggeed ka silan tahay? Xaggeed ka silan tahay? Meed mucaarid ahayn? Adiguna waxaa tidhi dirayskii koofiyadii waa dhiga maya shaar kala tuuro oo dirays aad dhigtayna garan maaye. Waxaa marka horeba dirayska kuu xidhay baaba qalad ahaaye, ilaan adigu maad ahayn jaranka ciidanke, ummad baad cod ka doonaysay. Waxaa tahay in kuwa Dhulbahanteed laynaysayna cod baad ka doonaysuu laynayey, dirayska aad xidhanaysayna Dhulbahantaad u xidhanaysay, ma garat? Waxaa Dhulbahantana dee dalkaynala lahaayeenoo Ilaahayna ma rarayo, cid kalena ma rarayso. Dee nin walba boqcaddii Ilaahay dejiyey buu dejiye, ayuu dee dejiyey. Inaguna Isaaq waynu dee halkaasaynu deganay, iyaguna dee halkaasay deganaayeen, isku roboqooyina waynu ahay. Midun baa kuu sheegaya, wuxuu yidhi inaad erkay reer Guuleedkii caadiga ahaadii, ciidagelihii caadiga ahaadii ay midhku yidhi baan kuu sheegaya. Faysal Cali Waraabe, Hargeysada aad joogto ayuu Xasan Tarabi gabaygiisii waxaa ku jirtay. Xasan Tarabi waa ninkan ka yaabay, reerkooda waxaa laga helaa Faysal Cali Waraabe 40 nin oo mar keliya gabya, 50 nin oo mar keliya intay istaagaan ay istaagaan gabya. Horta ciidagalaa laga helaa oo gabayga way yaqaanaa. Marka raas loo sii degay ee reer Guuleed sheegana, 25 nin oo mar qura istaago gabya reer Guuleed baa laga helaa. Hal gabaya ma haya ninkaasi, habaalku bartu nagaga dhacay. Hal gabaya xiitaa maalin uu khudbadinaya xiitaa hal gabaya xiitaa ma yaqaan. Waayo hadduu hal gabaya garanayo, kaa caawa u yeedhaya uu marna leeyahay caagad ba igu tuur, marna uu leeyahay hooyadiisii macaan ee Nuux Ismaaciil buu caayay, ee caawana u yeedhayaabuu manuun ku giijin la, manuun baad ku giijin lay. Ee dee ninka Ilaahay wataa tahay inaan garanayn. Bal caawun gabay aan kuu soo sheegay, war gabaygaa u geeye. Caawa hadduu Muuse kuu yeedho oo ku yidhahdo ii kaalay, waan shaambadaysanahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa eryanaya, Etoobiya ay eryanaysaa, bad baan galay, haa ka laxiima iyo baan leeyahay laabta xushada ha noqone ku adkee. Dee Faysal Cali Waraabe ha noqonine, dee ku adkee. Waxaad ku tidhahdaa.